Idin salaamayaa idilhaantiinba. Jimco mabruuk baan marka hore idin leeyahay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan isyaro dul taago su-aal ay soo weydiinayeen dad badan oo aanu asxaab nahay, weliba inta badan luuqa iga soo weydiinayeen: "Mahadow, maxaad u falanqeyn weyday su-aashii la weydiiyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi? Maxaad uga jawaabi weyday, Mahadow? Waad u falanqeyn weyday?" Su-aashaasoo ahayd: 2029-ka musharaxa xisbiga Waddani kumaa noqon doona, ayaa Khadar la weydiiyey. Khadarna wuxuu ku jawaabay: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dee annaga aanu sharaxnay, xilligaa haddii la gaadhana dee isagunbaa noo sharaxan." Su-aashaasaan doonaynaa dee inaynu ka jawaabno. Soo dhawaada dhammaantiinba. Dee xisbiga Waddani waynu wada ognahay, waa xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta xisbilxaakimka ah, waa xisbiga ugu awoodda badan, waa xisbi ay waxa weeyaan runtii hogaaminayaan dadka Somaliland ugu waxa weeyaan siyaasad hadday tahay, aqoon hadday tahay, hoggaan hadday tahay waxaweyaan xeeldheerinimo. Runtii waa dadka intaba dee lagu xamanayo ayaa maanta xisbigan dee wada jooga, Waddani la idhaaho. Guddoomiyaha xisbigu waa Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xogayaha guud ee xisbiga Waddanina waa Master Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada. Musharaxii iyo aasaasihii xisbiga Waddani isaguna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirode. Haddaba su-aasha Khadar la weydiiyey, maxaa keenay maanta in Khadar Xuseen Cabdi su-aashaa la weydiiyo? Taasaa dee su-aal u baahan, taasaa u baahan inaynu falanqayno. Xasan Yare Xasan Galaydh waa nin xisbiga Kaah taageera. Maadaama isagu Kaah yahay oo uu Kaah taageero oo siyaasadda Maxamuud Xaashi uu la dhacsan yahay, werinimadan iyo systemkan iyo mikrofoonka waa la iskaga soo dhuuntaa dee. Waxa uu markaa mucaaridad uu ka dhiganayaa cidda uu Khadar ku jawaabi doono, waxa uu Khadar odhan doono, waxa in la falanqeeyo oo la camaalaqo oo reernimo loo rogo oo qabyaalad la geliyo oo maftaalad la geliyo oo social mediada la wareeriyo oo meelahan lala meeraysto oo la camaalaqo oo diraadiraalihii iyo xumaantii iyo xiqdigii iyo naxligii iyo malaxdii la dhihi jiray aynu garanaynaaye wixii mililkii laga sii daayo ayaa horta Khadar su-aasha loo weydiiyey. Anuu waxba ma qariyo, waa markaynu lilaahi ka hadalno. Dee su-aasha meesha taalla ee Khadar la weydiiyey maanta maba taallaba, waayo Khadar sidan uu u jawaabay waa "silly question have not answer" buu ka wadaa. Su-aal xumi jawaabba ma lahaba. 2029 maanaan gaadhin, muddo xeleedkiiba waxaanu fadhinaa 6 bilood. Annagay noo taallaa, Waddani bay u taallaa, waxay u taallaa waxa weeyaan bahweynta xisbiga Waddani bay u taallaa cidda aanu sharaxayno, haddaanu Ciro ugu celinayno, haddaanu Xirsi soo saarayno, haddii Khadar fuulayo, haddii Inamooge laga dhigayo, haddii mid kale laga dhigayo. Dee xisbiga Waddani bay u taallaa iyo golaha dhexe xisbiga Waddanide. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa dad isku munaafiqadaynaya musharaxiinta xisbiga Waddani oo doonaya inay kala dilaan guddoomiyaha xisbiga Waddani waa Xirsi, doonaya inay kala dilaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasay isku lisaan moogti, way isku xoqaan. Waxaa kaloo aad arkaysaa kuwo kaloo munaafiqiina oo isku xoqaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo Khadara iyo maayarka caasimadda Somaliland oo ah Master Mooge. Labadaana aad bay munaafiqiintu isugu xoqdaayoo way isku xoqaan moogti, milil bay kaga keenaan. Marka waxay doonayaan iyagu dadkaasi, dadka waxaa sameynaya inta badanna waa weliba waa xisbiga Kaah wey, waa xisbiga Kaah ee bilaa xildhibaanada ah, ee aan weli hal maayar dalka ka helin, ee weli hal maayar oo golo deegaan aanu ka fadhiyin, marka laga yimaado 10 xildhibaan oo cayaaf lagaadayga maaha oo baarlamankaa joogo meelahoodaa ka qeylqeyliya oo Mustafa Kheyreeye ku jiro. 10-ka xildhibaan ee baarlamanka markaa ka imaado, xisbiga munaafaqadaa doonaya ee saa wax isla daba mara ee 90-kaba guddoomiyaha caaya, Xirsi caaya, ee meelaha la meeraalaysta waa xisbigaa Kaah weeye. Waan weli 40 bixin oo weli waxa weya siyaasadiisu ay tahay siyaasad maaragtay waxa weeyaan weli curyaana oo naafo ah, weli uu dhijinaya, muu soo dhicin Kaah, madaxa dhulka kuma dhufan. Waxa weeyaan weli lama odhan 80 cod baa lagaaga helay, 80,000 oo cod baa lagaaga helay lama odhan. Doorasho golo wakiilka muu qeybgelin, doorasho golo deegaanka muu qeybgelin, madaxa weli kumuu soo dhufan, waa cagabaruur, weli muu socod baran. Xasan Galaydhna waxaynu ognahayba inuu xisbiga Kaah si toosa uga tirsan yahay baynu ognahay. Marka su-aasha Khadar la weydiiyey inuu Khadar sidan ku jawaabo, Dee waxa weeya su-aalaan maantaba oolin baa la weydiiyey. 2029-ka dhimashaa ka horeysa oo geeraha ka horeysa oo waxqabad baa ka horeeya oo dalkii oo dhan baa ka horeeye. Adeer, dee bele saacaddaa taagan sabti nabadda haw riixi tagtada inta waxa weeyaan timaadada intaad i weydiinayso waxa hadda joogay weydii. Waxqabadka Somaliland maad weydiisid, wanaagga maad weydiisid, dowladda Wadajir iyo waxqabad maad weydiisid, ictiraaf raadinta maad weydiisid. Su-aalaha noocaasha silly question have not answer baa la yidhahdaa. Dii waxa buunbuuninaya ee karkarinaya ee isku xoqaya Khadar iyo ina Mooganaa waxay u badan yihiin reerkaah bay u badan yihiin iyo kuwo kaloo munaafiqiina oo iyaga magacooda aan u bixiyey. Waxa weeyaan anna way kan baa la yidhahdaa, moogta qoladaa Jimca Raac baa la yidhahdaa. Khadar iyo ina Mooga isku laba nin oo ilmaadeera oo xisbigaa Waddani ka wada tirsan, midna caasimadda maayar u yahay, midna wasiirkii madaxtooyada yahay, ahna waxa weeyaan xogayihii guuda xisbiga. Labadaa nin bay isku xoqaan, ay isku lisaan, moogta waana munaafaqad, xumaan iyo naxli bay iyaga ka tahay. Dee war Waddani cidda madaxweyne musharax ka noqonaysa dee reer Waddani bay u taallaa, xisbiga Waddani bay u taallaa, golaha dhexey u taallaa, ninkay maalintaa doortaan bay u taallaa, ninkayse soo sharaxayay u taallaa, ninka ku tartamayay u taallaa. Laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha qarankuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna aasaasihii xisbiga Waddani. Dee dastuurku waa u jideeyey inuu mar labaad madaxweynuhu sharaxi karo. Markaa reerka ah waxaan leeyahay, siyaasadiinu ha noqoto siyaasad qaangaadha, siyaasad 40 baxday waa inay noqoto siyaasadiinu. Reerka ahow, reerkaa markaad sii waraysataad sii dhex gasho. Maalin dhaweed mid baa ila dooday barta Egas, wuxuu igula dooday Cabdikariin Axmed Moogaanu Kaah keenaynaa oo Kaah baa waxa weeyaan reer Kaah buu noqonaya. Waxaan ku yidhi, ina Mooge waa aqlabiyadda xisbiga Waddani, haddaad Kaah keentaan si Kaahow aada uga heshaan taageerayaal badan aada u heshaan, xisbigiinu u noqdo xisbi awood fara badan yeesha, dee guddoomiyenimada waxa weeyaan ina Xaashi haba haystee musharaxa, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge reer Kaahow ma ka dhigaysaan? Cirkaa intuu mooday soo dego dhulku ku dhacay bam. Maxaan uga dhigaynaa buu yidhi. Xisbiga waxaan u samaysanay inaanu ka tartanno, Maxamuud Xaashi uu ka tartamee. Dee waxaan ku yidhi, haddaba guddoomiye xisbi haddaba ina Mooge ma u haysaa? Taasuu baxo wuu soo tago, wuxuu yihi guddoomiyahana Samaroon baa qaadanaysa. Haddaa ina Mooge maxaad u haysaa baan ku yidhi. Ina Mooge waxaan u haynaa buu yidhi madaxweynaha ka dambeeya Maxamuud Xaashi inuu noqdo. Dee waxaan ku yidhi, taa wad baa ka dhowey, ninkana hashaashaynina, magacana u dhiga, hana curyaaminina, caydana ka daaya, aflagaadadana ka daaya. Waa ninkaa weyn caasimadda qaranka u shaqaynaya, waa waxaa la yidhahdaa aqlabiyadda Somaliland, maayarul maayiriin, maayarkii ugu waxqabadka badnaa dalka weeye. Maayarka xakaashada ka daaya, waa maayarka caasimadda. Waa dhinac kale haddaan u egnana, qoladayadaa Garxajis waa ninkaan isleynaa Ciro dabadii siyaasadaba idinku matelo oo waxa weeyaan aad daba socotaane, adeer ha naga kharibinati, inooga daaya. Aduu inankii siyaasaddii waan isku fahanay, doodiisiina dood jaban bay noqotay, halkii baan isku macasalaamayno o aan isku dhaafnay. Dee haddaba realitygeenu usoo noqonaynaa. Runtu waxay tahay haddaba, war xisbiga Waddani 29-ka cidda ka tartami doontay ka sharaxani xisbiga Waddani bay u taallaa iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Hadduu madaxweynuhu soo noqdona xeer baa siiyey oo golaha dhexe u codeeyo. Hadduu madaxweynuhu yidhahdo ma soo noqonayo oo guddoomiyaha maanta joogaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu tartamana, isna xeer baa siiyey oo dee dadku ay golaha dhexe uu doorto. Khadarkaa laftigiisu hadduu tartamo, su-aashaa la weydiinayey, oo yidhahdo musharax baan ahay, oo golaha dhexe u codeeyaan oo gacanta loo taago, dee xeer baa siinayo, cidi u diidi mayso. Ina Mooga hadduu tartamo uu yidhaahdo musharax baan ka ahay xisbiga Waddani 2029, isagana xeer baa siiyey oo cidi u diidi mayso. Markaa waxaan leeyahay munaafiqiinta siyaasadda ka aradan ee xanuunsanaya, markii dowladdii Wadajir iyo Waxqabad iyo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhinac walba ay iska dhistay, hadday tahay siyaasaddii arrimaha dibadda, hadday tahay siyaasaddii arrimaha gudaha, hadday tahay difaacii qaranka, hadday tahay hubka dhigistii, hadday tahay mushaaharadii la kordhiyey, hadday tahay amniga iyo security-ga dalka ka jira ay gacanbira ku qabatay, waxqabad la-aan ma waxaa looga dhigay 2029-ka yaad sharaxi doontaan? Egasbiaja buu dhaha Talyaanigu. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Somaliland innaga iskale. Somaliland qurux badan baa laynooga fadhiyaa. Wadajir iyo waxqabad waa astaanta dowladdeenna. Guul baan noo rajaynayaa dhammaantiinba. Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta.
Sii share garayo, gaadhsiiya munaafiq.